Waa doorasho, waxa weeye waa teendhadii baa lagu noqonaya.
Guudna wuu ku daray tii guud.
Wartaan wartaan Iyo warsangeligan
Innagana wuxuu taagan yahay.
Intuu soo dhigayo muud u galaa, intuu soo dhigayo Yaasiin muud u galaa.
Aad iyo aad. Innagana Wuxuuba taagan yahay war Khaatumo yaray gebiga baddu shalay shalay baaba ahayd, aniga siyaasada iga sheekayninaba qof iyo codba mayadaan gaarin buuba taagan yahay. Ha soo dhigo Yaasiina, suga wad Yaasiin.
Aad, aad, aad iyo
Anigu dowladdii baan la socdaa halkaa, dowladdii madaxweynihii halkaas Xasan Sheikh iyo Muqdisho aan isku fadhinaa, iyagina waxay la hoos ordayaan. Annaga wallaahi waxbaan war maxaa dooranaysaan ilmaadareyaalow? Buuhoodle iyo Lascaanood baad fadhidaan, calanku halkaa ma dhaafo, firdhiya halkaa ma dhaafo, halkan looma soo gudbo, dhinacaa looma gudbo, halkaasaa dee god baa laga qodo keliya, khalaas. Intaa waxaan haynba.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Yaasiinow?
Waa haddayna aqoonteedana haysid, abti.
Abti, xaggiina maadaama meeshii dee hadda Tog Dheer lagu soo daray, kolleyba dadku rajay ka qabeen qolyihiina qaybta degan gobolka Sool ama Tog Dheerba qaybo ka mida inay kusoo biiraan maamulkan cusub. Maxaad arrinkaa ka haysaa, wax war ah in dadka deegaankaas, anu dad badan oo hadal hayana waan arkay oo Habar Jecla oo dadka deegaanka degana oo aada u hadalay, war in wax la qaybsano maamulkeena intuu cusub yahay oo aan la buuxin boosaska. Arrinkan ba iska huuhaaba oo annagaa niyadda ku dhisana, ma si serious ana ku weydiinaya?
Maya, Tog Dheer adigu haddaad meel fog u taqaano.
Mise dadka deegaanka qaar baa u guuxaya inay wadahadal la furaan oo wax la qaybsadaan maamulka?
Maya abtiyow, wax walba waa macquul kowdhe, ilaahayna wixii soo socda waa ogyahay. Tog Dheer Buuhodlaa ka tirsan, haddaad leedahay reer Tog Dheer waxbaa ka maqan, dee kuwa reer Buuhodlaaba dee ka tirsan oo cunabe tani dee Buuhoodle lagu cunay wixii Tog Dheer, Khaatumo lacagteeda iyo Tog Dheer lacagteeda iyo wixiiba dee Buuhodlaa cunay, dee ha laga soo qabto. Oo dad leeyihin Burco waxa lagu soo celiyo, waa magaalo madaxda wey. Haddaan ku dhaho Sanaag oo kale, Ceeri Gaabo ma Khaatumaa ka talisa mise Waqooyi Bari mise Maakhir? Cidna kama taliso, Somaliland baa ka talisa. Marka abti wixiiba waa inay iswaafaqaan.
Maya abti, su-aal kalaan ku weydiinaya. Trump wuu hadlay, waad aragtay soo maaha su-aalaha la weydiiyey Trump ee maamulkii North East inuu soo hambaliyeeyey, uu yidhi haddeer siyaasadaydii Soomaaliya waxba kamaanaan bedelin. Arrinkaa ma daawatay horta?
Anigu kuma ficni. Muxuu yidhi Donald Trump? Oo isagoo xanuunsanaya oo liigu dhintay.
Oo anaaba soo dhigay ku baa daawatay, maad aragtay?
Xorow, xorow garaad, su-aalaha Yaasiin kaagama jawaabi karo, reerku weli aad uguma warramaane, weli waxay xagga
Horta way iska ilaaliyaan miyaa weli?
Maya, aniga ma dhex gelin be, hadda wixii baan faraha ka qaaday dee. Tumaaj haddaan si wadi lahaa arrimaha professional ba noqon lahaa, sii daayaba. Maxaa tiraa Trump? Maxaa la yidhi? Wuu xanuunsan yahay.
Ma daawan miya? Anaaba soo dhigay, abti.
Ma daawan miya? Waa soo dhigay, waa la soo dhigay, meel walba waa taallaa.
Muxuu soo dhigay markaa?
Dee ninkii Trump oo le anagu hadda ilaa hadda siyaasadaydii Soomaaliya waxba kamaanaan bedelin, wax ictiraafa haddaan hadalnaa ma jirto, Soomaaliya midabaanu aaminsanahay. Maamulkaas cusub oo hadda leeyahay waqooyiga Soomaaliya laga sameeyey doorasho waxaa ka dhacday nabad ah oo cadaalad ah.
Marka idinkana wuu idin xusin, Somaliland muu xusin baad leedahay markaa?
Wuu hambaliyey maamulkaas. Haddeer wuxuu yidhi wax ictiraafa macnaha Soomaaliya midaba siyaasadaydu hadda aaminsan tahay buu yidhi. Wax ceeb uu ka sheegay ma jirin Somaliland, laakiin wuxuu yidhi annagu hadda waxaanu aaminsannahay Soomaaliya mid ah, maamulka Soomaaliya oo dalkiisa gacanta ku wada dhiga.
Ma ku farxday? Adigu ma ku farxday?
Ma aniga? Anugu dee maamulkayga uu soo hambaliyey waa ku farxay, laakiin waxa kale ima khuseeyaan, ma garat?
Horta
Waxaad qarinaysaa.
Soo sax maaha? Soo sax maaha?
Ma waxbaad qarinaysaa.
Ma waxba ma qarinaya, waa iga daacad wey.
saas. Waxba qarin maayo. Xawra, waa ku salaamaya garaad.
Waa kaa qaaday garaad Cali Cabdi, soo dhow.
Horta kaararkii waa la guranayaa caawa, kaararkii ilaa beri isbuucan line dheer oo balaayo ah baa jiranayo. Wixii waa de hal laba meelood ba hadda laga dhigayaan malanaya, meel kalena waa laga sameynayaa.
Abti, maxaa la goranayaa ee baas?
Kaararkii waxaa la dooranayaa maayarkii iyo
Lacag, lacag abti, lacag bayna dhaaftee, sii daabad xaggee laga guray?
Halkaas waxaa yaala wallah. Oo kaale, Xasan Sheekhna waa soo socdaa waan maqlay, ma runbaa mise waa been waxaas?
Bisha 30-keedu imanaya abti, ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh labaduba.
30-kiisoo ka dhaafay.
Wasaaraha soo horeyn, ra-iisul wasaaraha soo horeynaya, Xasan Sheekh bisha 30-keedu imanaya.
30-kiina dhaafi.
Dee ta kale ta soo socota.
Maya, tan September 30th buu imaanaya.
Waa caleemasaarku xilligaasa.
Haa.
Aa, waa 30-ka bisha.
Muxuu caleemasaarka labada bilood
Maxaa dhacay meesha? Idinku yaa idiin amray inaad keentaan Hawiyaha iyo dadkaas? Arrinkan amarkee bixiyey?
Abti, may maqli?
Abti, Annagu waxaan ka tirsan dowladda
Yaa bixiyey? Maxay tahay?
Sibaana noociga soo marsaabtay la kala teg dadkii inaan Hawiye noqonin moogid miya baashiiba ciyarkaa isku sharartaa.
Soomaaliya.
Yaasiin Wuxuu yidhi xay tirida Laascaanood hadda.
Afka wiyaan hadda baranaa. Wuxuu yidhi
Waa iska garan kadhaa, ID-gaad ku qaadan kadhaa, bidhaan baad ku yeeri kadhaa.
Wareera, diina way maqlaysaa?
Waba Dhulbahantaa noo hanjabaya, waaba aakhiru.
Wareera di
War abti Xoorow.
Abti, may maqli?
Abti, may maqlaysaa?
Haabti.
Abti, ninka la yaa ninka la
Yaasiin, Yaasiin oo afkii waan baranaynaa.
Yaasiino, abti, annagu barira iyo Awdheegle.
Maxaad baranaysaan?
Waa iminka baranaa barira iyo Awdheegle iyo
Afkaan baranayna,
War ma Jeerteen baa hore u baran waayey.
Awdheegle. Horta dee abti, hadalka yarsi. Iminka waxaan baranaa Awdheegle iyo Barara iyo Kuntuwaare iyo meesha la yidhaaho Balcad iyo meesha la yidhaaho
Niyo baashi wallahi horta say Warsangeliga u yimaadeen ba.
Horta sig, horta bal aan ninka wax fahansiiya yar.
Maya. Sida ay, maya, horta sida ay Warsangeliga u yimaadeen ba oo sanayba.
Horta bal garaad maanta Garaad hadalka iga
siyaasad kale noqotay, ma garatay? Marka taagan yahayba, ma garatay?
War garaad hadalka Subxaan Allah, waraa garaad hadalka maydaysi.
Haye, waa ogsiiba adeer oo ku maqlaya, haye.
Dee ma waxaan Warsangeliga iyo xageeda.
Soo dhow, brother.
Inaan soo dhawow, dhegeyso. Annagu imika Barara iyo Awdhiigle iyo meesha la yidhaaho
Balcad.
Balcad,
Masagaway.
Meesha la yidhaaho la odhan jiray, meesha la odhan jiray Xeebtii ba iska marka oo kale, marka dhinaca wabibaa ka mara, dhinaca badda.
Masagaway.
Eeg arrimahaas imika baleen garayna, eeg ma baleen garayno.
Mase gawa.
Oo ma eegno oo dib uma eegno qof yar waqooyi joogo oo busaarad haysto oo Burco taaganoo gaadhiga annaga naga yimaada ra waxaan ma balan karna, abti.
Subxaan Allah.
Marka annagu noloshaan dib u eegnay, wanaag baan eegnay. Waryaa, qof babay iyo cambe iyo moos soo saaraan eegnay iyo basashii iyo babaroonigii iyo wax u baxayaan baan iska eegnay. Qoladaas imka wax la ableeg garayna. Okay, dib baan u eegay haddana. Berigii hore waxaan wax la ablegaran jirnay. Waryaa, gobolka Togdheer baan waa deganahay, anna waan deganahay, sida wuu degan yahay.
Balaago, waxaad ku dartaa xaafad cusub oo Jowhar la yidhahda laga furaya, laga dhisaya Lascanood, taana raac.
Intaaba intaan la gaadhinba dib baan waxaan u eegay wixii berigii hore aan la abligarayn jiray.
Oreedhe baashi inoo baadiyo.
Markaa isku dardarstaan hadalka soo dhiga.
Yaasiin okaadi. Oreedhe diiniyo, dee waxaad samaysaa maamul qolkood dee baa ma soo hordhig insha Allah.
Hadalka intaa gara
Ninka la yidhaha Black Lion oo mudhi gala iyo ninka la yidhaha
Dabcay muudhigal oo barto hadalka dhamaystir sugu. Eeg, dib baan haddana waxaan u eegay berigii hore waxaan la ablagelin jirnay qof Burcaa jooga iyo qof Bere jooga iyo qof Barga. Ilaahay eegay samaystaan ku dhaartay, waan waxay soo saaraan baan eegayo, lindhanaan baa ugu wax ay soo saaraan ba waa lindhanaan dhammaantoodba. Haye, marka ma lindhanaan baan ugu doonayaa iyo dhun xanuun waaye. Haddeer haddaba qof iyo cod baanu nimi, doorashaanu gallay, wanaag baanu gallay, nabad baanu gallay, naxariis baanu gallay. Intii aan anagu Somaliland maalintii 25-kii August wixii ka dambeeyey naxariis baa waan dareennayba. Waryaa, ka waran, qof kastaba shaadir buu huwan yahay. Iminka waxaan leeyahay reer Ceel Sacuud baan leeyahaa, waayo ceelka hool baa iminka noo faxayaba.
Waryaaq waa boring, waa idinku dul seexan gaadhay kowdhe.
Sii daa, sii daa.
Hadal kuma dhigay.
Salaamaya, waa idin salaamaya.
Wareere.
May xoor may maqlaysaa garaad?
Ha, inaadan waa idin salaamaya.
Niyo waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa, diinina waa salaamaya ragga halkaas anay gabadha Xamdaba. Dee anigu waxaan leeyahay meesha horumarka ka bilownay aan ka sheekaysano.
Xamday waa salaamaya.
Xoor, may maqlaysaa?
Ha.
Xoorow, inaad ciwaankana iga hadlaysaan rabaa inaad caawisee, bal luuqayga la soo garaadkayga, bilaa caleyk.
Waaye inaadeer, waa soo wacaynaa, soo qabana dee, waa diyaare.
Haa dee maalin Qaban weyda garaad.
Wareer Diini, may maqlaysaa?
Haye, siida siida siida, dacmaawiyo siida.
Anigu dee in adeergu ma rabo inaan maaragtay wiilka alaabtigu nahay inaan la googoosano. Marka waxaa fiican haddaan wax ka sheekeynayno horumarka meesha ka bilaabmay iyo doorashada maanta bilaabatay.
Xamda, waa ku salaamaya inaadeer. Xamda, Xamda, see tahay? Dee muud ka soo baxo.
Islaanta ayeeday halkan ii fadhida aniga. Siida siida.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo ma wacnin? Soo inantii habeenkii baa horta halka ila saarnay oo Xamdi ma Nairobi joogtaa?
Intii habeenkii.
Nairobi joogtaa, waa arkee, lookishkeeda arkee.
May, Muqdishaan joogaa una Muqdishaan joogaa.
Ma Muqdisho joogtaa? Ha, maasha Allah. War waa idin sii salaamaya, haye, aad baan idin salaamaya, haye.
Haye garaad.
Inkastana fiicnayn
Soo
Yaa.
Inkastana fiicna xoogaa in ragga laga dhex hadlo, haddana ninka Yaasiin ay u qoranta ciil baa u qabaa. Haddaan naftoo hayana ka qaadi lahaa.
Yaasiin abti baa.
Miyaad jeceshahay? Miyaad jeceshahay inaadeer?
Abti baa loo yahay, soddon iska hadlayaa wiilka, abti baa loo yahay.
Yaasiin
Waa nafta haddaa waxay waa ka qaadi ciilkaan u qaba le.
Alla, Yaasiin waa laandheere. Yaasiin daa, wallahi waa laandheere.
Yaasiin.
Waa laangaabnigo
Yaasiin waa markii Dhulbahantaha, waagii Dhulbahantaha la leynaya, waaba ninkii u dagaalamaya wey Yaasiin.
Inaa nin tolkii soo gubay waxba idiin tari waayo idinkana. Tolkii u garab istaagi lahaa.
Oo ka hadda nacaaya ma hayso Somaliland.
May, wallahi waa wataa Yaasiin. Amba haddii taasoo kale ku dhacdo dee waa u istaagi lahaa moogta.
Run waaye malanaas.
Xamdiya, inaad Yaasiin markuu tolkii la joogana abtiyaashiis uu difaacaa, markuu inagana la joogana waa wiil aan abtuunahayo wuu namaagi karaa. Marka waa qaadanaynaa taa, ha la fahmo. Oo dee ninku waa nin tolkiis, dee waxaa weeye nina tolkii kama janno tagee.
War maya. War farsamada dee, Docmaawi, faham farsamada dee.
Taa in la fahmo waa muhiim. Ha, waa fahmaya.
Ma in adeertii baan
Way jeceshahay.
Reer muxuu ahaa?
Xamdi Yaasiin way jeceshahay. Kowde Waxay ugu marmarsootay raadinaysaa.
Allah sacaad baa joogaa.
Haddaan ka helay oo sawirkeedaan soo arkay bog.
Ma Yaasiin waa laandheer, anagu Yaasiin waa wadanaa, abtina waa unahay, wiil abti loo yahayna.
Hadda Xamde laftigeedaan rabaa ee ka waran. Iyana Yaasiin bayba usoo qabsatay meesha.
Xorow, dee adigu ma annagaad Xamdi noo soo maraysaa? Dee kula joogtaa weydii.
Fogaati. War Yaasiino, maxaad ka leedahay eedaynta?
Xamdi waa reer Somaliland.
Wallaahi,
Xamdi waa reer Somaliland weeye, soo ma?
Abtiyo, haddii
Haa, reer Somaliland.
Xamdi, maxaa Yaasiin kartaa?
Baasha waa bilaabay hadda, filinka waa fahmiyey.
Reer Somaliland.
Maqlaysaa abti? Xorow, war abti, anigu hadda filinkii waa fahmay.
Haye.
Hadda waxaa loo badanaya xagga cadaabta, xagga jannada dee waa laga soo horjeedaa.
Waa garta.
Waa inaad dhinacan adigu jahanamo madaxa la gasho un wey, wax kale ha qaban. Haddaad doonayso wax walba halkan gowraca, dila, aabbahood waxaa ku sameeya kusada, intaasay ka helaanba.
Waa garta.
Ordiniyo qolad.
Haa inaade.